الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xadiidkii Caaisha haddaan dib ugu laabanno, kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi ramadaana ma laa yajtahidu fi gayrihi, wa fi alcashri alawaakhiri minhu ma laa yajtahidu fi gayrih. Nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama, siday Caaisha nooga sheegayso xaaladiisa, wuxuu ahaa mid aada u dadaala Ramadaan dhexdii inta uuna bilaha kala dadaalin. Weliba 10-ka dambe oo bisha Ramadaan ayuu asna dadaali jiray, aada u dadaali jiray in uuna Ramadaan intiisii kala uunan dadaalin. Haddaba dadaalada nabiga sala allahu caleyhi wasalam uu bixinayo waa jamiic aljawaanib oo daacaadka iyo qurubaadka ah, hadday salaad tahay, hadday dikri tahay, hadday tahay maaragtay muxuu ahaa ictikaaf. Marka masaladan marka ka hadlayno, ijtihaadka nabiga ka mid ah ayaa waxay tahay ictikaafka. Ictikaafku nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama wuu ictikaafi jiray 10-ka dambe oo Ramadaan gaar ahaan. Waa jirtay marar uu yani sunnada way ku soo aroortay 10-ka hore inuu ictikaafay, 10-ka dhexe inuu ictikaafay, laakiin aakhirkii ugu dambeysay nabiga sala allahu caleyh wasalam ictikaafkiisi istaqara fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Markuu nabigu ogaaday oo loo waxyooday bisha hamiinka Leylatulqadri uu raadinayo in ay 10-ka dambe ku jirto, sidaas buu marka ahaa nabigu sala allahu caleyh wasalama 10-ka dambe ayuu ictikaafi jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Ictikaafka macnihiisu waxaa weeyaan lusuumu lmasjidi litaacati illaah, inaad masjidka joogtid ood laasimtid oodan ka bixin daaco aada Ilaahay ateecayso awgeed. Masjidku waa goob daaco, joogitaankiisuna daacada waa kugu saacidaya, maadaamuu goob daaco uu yahay. Waxyaalihii kaleetoo daacada kaa mashquulin lahaa oo dhan baa kaa fogaanaya. Marka qofku markuu masaajidka joogo daacadu waa u fududahay oo sida badan awqaadiisa waa ka faa'iideystaa. Marka masjidka la joogayaa lagamana baxayo, daacadii Ilaahay iyo waxyaalihii qurabka ahaa ee Ilaahay loogu dhowaanayo, qurbaanka Ilahay loogu dhawa, taqarubka Ilahay loo dhowaado, acmaalu taacaad oo idil ayuu nabigu sala allahu caleyh wasalam aada u badin jiray, masaajidkana kama bixi jirin. Culummadu marka waxay yidhahdeen ictikaafku meelaan masjid ahayn kuma ansaxayo, weliba inuu yahay masjid jamaaco leh. Masjid aan jamaaco lahayn kuma ansaxayo. Haweenka waxaa la yidhaahdaa waa uga ansaxayaa, sababto ay tahay iyaga jamaacadu waajib kuma aha. Haweenka jamaacadu waajib kuma aha. Masjid horoo qadiimahoo laga guuray bay isaga ictikaafi kartaa, laakiin ragga kuma ansaxayo masjid aan ahayn masjid jamaaco lagu oogo. Culummada qaarkoodna waxay ku daraan oo iyaduna shardi kale ka dhigaan jumcada. Masjid jumco iyo jamaacaba lagu tukado, jamaaco lagu oogo, meelaan ahayn kuma ansaxayo, sababto ay tahay asalka ictikaafku waa sunno weeye, waa mustaxab. Jamaacadana culummo badan baa waajibisa, culummo badan baa waajibisoo yidhaahdaan waa waajib jamaacada masaajidka in la yimaado. Marka labuu mid noqonaya: haddii uu masaajidka ku ictikaafayo qofkii uunan jamaaco lahayn, inuu jamaacadii ka joogo masaajidka uu ku jiro oo marka uu waajib ka tago.
Iyo inuu jamaacadii u baxo oo masaajidkii oo ictikaafkii uu ka baxo, ayadana waxaa weya ictikaafkiibay kasoo horjeedaa. Meel marka labadoodii laga wada helayay ku wada suurogelayaan waa masaajidka marka jamaacada leh iyo jumcada. Marka masaajidkaas jumcada iyo jamaacada leh unbay uu ku ansixi muxuu ahaa ictikaafku. Nacam. Nabiguna sala allahu calayhi waalihi wasalama waa ictikaafi jiray sida saxiixeynka ku sugnayd, oo Caaisha radia allahu tacaala canha waxay nabiga ka warinaysaa, waxay leedahay ana anabiya sala allahu calayhi waalihi wasalama kaana yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan, 10ka dambe oo bisha Ramadaan ugu dambaysa, 10ka hamiine ugu dambaysa bisha Ramadaan ayuu nebigu ictikaafi jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ictikaafkaana nebigu ma joojin xataa tawafaahu allahu caza wajalla, ilaa Ilaahay uu oofsaday oo adduunyadan uu ka waday oo Rabbi u dooray maa cindahu min alridaa waaljanna, waxaa Ilaahay agtiisa oo rido iyo janno iyo karaama Ilaahay uu u dooray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ilaa uu halkaa ka gaadho, waqtigaa uu gaadho, nabigu waa ictikaafi jiray 10ka dambe bisha Ramadaan sanad kasta. Markaa kabacdina ictakafa aswaajuhu bacdahu, haweenkii nabiguna iyagoo nabigii ku dayanaya sala allahu calayhi waalihi wasalama ayay ictikaafeen bacda anabiyi sala allahu aleyh wasalam, ma ay joojin iyaguna. Saxaabaduna waa ictikaafi jireen, nabigana waa la ictikaafeen, bacda anabiyina waa ictikaafeen ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Xadiid kale oo saxiixeynka ku yaal oo Abu Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu uu warinayo ayaa wuxuu leeyahay: ictakafnaa maca rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam alcashra alawsata, nabigaan la ictikaafnay 10ka dhexe oo bisha Ramadaana. Waa saddex tobnaad, 10ka hore iyo 10ka dhexe iyo 10ka dambe. Ujeedkuna wuxuu yahay un dadaal ba dheeraada in la bixiyo si daacada iyo cibaadada dadka ay ugu fududaadaan oo markaa ay u waafaqaan, ay u helaan leylat alqadri. Marka 10kii markuu noo dhammaaday, hamiinkii 20aad subaxeedii ayaa markaa ictikaafkii laga baxayaa. Marka wuxuu yidhi hamiinkii 20aad, falama kaana sabiixatu 20, maalintii hamiinkii 20aad subaxeedii ayaa wuxuu leeyahay naqalnaa mataacana, alaabtayadii baan uruursannay, ilaa ictikaafkii bay ka baxayaan. Markaabaa nabigu noo yimid buu yihi, faata anabiyu sala allahu calayhi wasalama faqaal: man kaana ictakafa falyarjic ilaa muctakafihi. Nabiga marka wuxuu ku yidhi qofkii ictikaafay oo ila ictikaafay ictikaafkiisii ha ku laabto, fa inii ra'aytu hadihi alleyla, nacam, wara'aytunii asjudu fii maa'in watiin, yacni hamiin ba waan arkay hamiinkaas, yani nabiga waa la tusiyey sala allahu calayhi waalihi wasalama. Waxaa laga yaabaa inay ru'yo lagu tusiyey, ru'yat lambiyana waxaa weeyaan waa waxyi. Marka waxaan is arkay buu yidhi aniga oo ku sujuudaya biyo iyo dhoobo qoyan ku sujuudayo ayaan is arkay buu yidhi. Aathaar kale iyo xadiid kale waxay ishaaraysaa nabiga in loo sheegay sala allahu calayhi wasalam hamiinkay tahay, markaasuu u soo baxay saxaabadii inuu u sheego ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Markaaba wuxuu la kulmay laba nin oo murmaysa oo waxoon isku haysataa, iyagiiba marka nabigu dhex galay islaaxoodii, waa la hilmaansiiyey. Marka laakiin waxbuu ka xusuustaa oo wuxuu yidhi wara'aytunii asjudu fii maa'in watiin, anoo biyo iyo dhoobo ku sujuudaya baan is arkay. Marka way idinka horeysaa, welima inaan gaadhin.
Marka nabigii sala allahu calayhi wasalam wuxuu kusoo laabtay muctakafkiisii, muslimiintiina iyaguna way soo laabteen. Isla maalintii galabteediibuu wuxuu leeyahay: haajat asamaa famudirnaa. Samadiibaa daruurihii iyo wixiibaa is urursaday oo kacay oo roobaaba bilowday. Markaasuu wuxuu leeyahay: fawaladii bacahahu bilxaqi laqad haajat alsamaau min aakhiri dalika alyowm wa kana almasjidu cariishan, falaqad ra'aytu calaa anfihi wa arnabatihi athara almaa'i waatiin. Roob baa da-ay markaa oo aada u da-ay, hameenkii da-ay. Marka masaajidkuna waxaa sakfi u ahaa geetimireedka caleentiisa, oo weliba haddii muddo saarnayd oo waa daldaloolaa, biyo ma celinayo, biyo badan ma celinayo. Marka biyihii roobkiibaa marka soo shubmay, marka dhulkii ku shubmay. Masaajidka nebiguna ma goglanayn oo ciiddiisuu ahaayo lagu tukan jiray, ciidda lagu sujuudi jiray. Marka nabigiiyo waxaan arkay buu yidhi ku sujuuday biyihii iyo dhoobadii oo wejiga iyo sanka arnabadiisa, waa daraful anfi baa arnaba la yidhaahdaa, oo ay ku taallo dhoobadii ay ku taalla baan arkay buu yidhi. Leyladaasina waxay ahayd leylatu 21, hamiinkii 21aad bay ahayd. Nabigana sala allahu calayh waalih wasalama hadaladii laga wariyey waxaa ka mid ahaa: taxaraw leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Leylatulqadriga ka raadiya 10ka dambe. Taxaraw fi lwitri min alcashri alawaakhir, haminada witirka ah tirada isdheer ah ka raadiya. Dee 21kuna tirada isdheer weeye. Inkastoo culummadu ay isku khilaafaan hamiin iska thaabit ah miya oon isbedelin, mise wuu isbedbedelaayo, waa guurguuraa, oo mar wuxuu noqonayaa 21, mar wuxuu noqonayaa 23, mar wuxuu noqonayaa 25, mar wuxuu noqonayaa 27, mar wuxuu noqonayaa 29. Adigu qowlkaasna waa jiraa, culummadu saasay leeyihiin, waa guurguuraa, culummada qaar baa qabta. Almuhim, si qofka aanay waxbaba uga fakan uunan hamiino gooniya u beegsan, ayaa waxaa habboon marka inuu ilaa hamiinadu beegsanayo malaynaya inaynan ahayn baa dhici karta. Sidaa darteed waxaa habboon inay dadku aad ay ugu dadaalaan talabu leylati alqadri, oo hamiinada 10ka oo dhan ay aad iyo aad ugu dadaalaan. Waxaan kaloon Ilaahay weydiisanayna inuu Ilaahay na waafajiyo leylat alqadri, weliba taaco Ilaahay subxaanahu watacaala nooga raali noqdana Ilaahay na waafajiyo. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.